Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaanu warfidiyeeka u faahfaahiyey ujeeddada uu daaranaa safarkiisu.
Waxaan ka soo noqday Jermalka, halkaasoo annaga iyo wasiirka arrimaha planning-ga iyo horumarka aanu kaga qayb galay shir caalami ah oo ilaa 60 iyo 64 dal ka soo qayb galeen. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa waxa weeye sidii adduunka nabadgelyada nabad loo wada noolan lahaa. Isla markaa waxaanu la kulanay hay'ada ka tirsan magaranaysa Jermalka, sida GTGIZ ka iyo KfW da iyo kombaniyaal badan oo iyaguna doonaya Somaliland inay maalgashadaan. Bisha 23-ka Sebtembarna, insha Allahu tacaala, waxaa dhici doona forum la yidhaha German Somaliland Trade and Business Forum oo ka dhici doona Berlin, one day la yidhaah.
Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata waxaa kale oo uu ka hadlay sida uu u arkay xisbigiisu xilliga uu dhammaaday xilka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dowladdan waxaan leenahay annagu 26-ka Juun waxaanu aragnaa inay expire garooday, magaranaysaa, termkiisii madaxweynaha. Si waxa loo cusbaysa waxay ku xidhan tahay tiyo shalay la isku yimaado wixii bedeli lahaa 26-ka iyo 27-ka Julaay mid baa malayn tahay, garan maayo constitutionka goortuu bilaabiyo, laakiin waxaan u sheegaynaa uun in termkii dowladdaas Axmed Siilaanyo uu waqtigeedii gabaabsi yahay, loona baahan yahay dowlad midnimo qarana oo la wada leeyahay. Kulmiye waqtigii dowladdii la siiyey vote-kiisa wuxuu ku dhammaaday 26-ka Juun. Taasaan ku adkaynayaa.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe sida oo kale waxa uu soo jeediyey in la joojiyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay wadahadal Soomaaliya iyo Soomaaliya in la joojiyaa, maadaama halkaa aan dowladu ka jirin, maadaama iminka dowladda Xasan ay xoogga saartay siday Somaliland wax u yaali lahayd, aan u jeedin wadahadal, maadaama aanu aragno maanta inay shaarkii loo tolay, magaranaysaa, Soomaalina uu Soomaali geli waayey oo fashilantay, dowlad goboleeday fashilmeen, oo ahaa shaar qolo quri soo tolatay, qoladii soo toshay moojaan intii kale wuu leekaan waayey. Markaa taasna way fail garooday. Marka waxaa lainooga baahan yahay ilaa halkaa ay dowlad hagaagsan ka soo baxayso inaynu wada hadal la sii wadnaa dowladdan maanta jirta ee buuggii Maxamed Siyaad Barre sidata ee isleh Somaliland isku dirdir oo ka samee kooxo iska soo horjeeda, ti Maxamed Siyaad Barre ku guuldaraysay, in hadalada la joojiya waa loo baahan yahay.